Ma rumaysanaysaa calaamadaha waddo marista oo meel aan magaalo ahayn lagu rakibay? Maxay tahay sababtu? Calaamadahan ma aha kuwo loogu talagalay in lagu kala hago baabuurta iyo dadka maraya magaalooyinka dhexdooda. Waxay kala hagaan geela ama awrta maraysa dhulka duurka ah. Marka la gaaro bisha May, adeegsiga awrtu waxa ay ka mid tahay caado dhaqameed si weyn looga adeegsado dalka Shiinaha, gaar ahaan dhulka baadiyaha ah. Sannad kasta xilliga fasaxa ah marka la gaadho, kumanaan dadka Shiinaha ah ayaa ku dalxiisa awrta, iyagoo ku dalxiisa dhulka baadiyaha ah, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah. Kadib markii uu batay ciriiriga waddooyinka geelu marayo, ayaa dowladdu samaysay qalab kala hagaya awrta. Waddooyinka marista geela loogu talagalay waxaa isticmaala in ka badan 2400 oo rati maalintiiba. Awrtan ayaa loo adeegsadaa marista dhulka buuraha ah ee baabuurtu aanay mari karin. Marka la shido iftiinka cagaarka ah, awrta ayaa soconaysa. Sidoo kale, marka la iftiimiyo midka guduudka ah, waxaa gudbaya dadka lugeynaya. Tallaabadan ayaa xal u noqotay jaamkii badnaa ee ka jiray dhulka dalxiiska, gaar ahaan buuraleyda. Sanadkan waxaa la filayaa in dadka awrta ku dalxiisa ay kor u dhaafaan 240 milyan oo qof. Haddaba sidee geelu ku garanayaa calaamadaha waddo marista, gaar ahaan marka la shido midda cagaarka ah?